Guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saaka si rasmiya uga bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo sidoo kale kuwa hoose. Gobolka Togdheer waxaa saaka imtixaanka u fadhiistay 6812 arday, kuwaasi oo ka koobnaa guud ahaanba intuu ka kooban yahay gobolka Togdheer. Waxaana xafladdii furitaanka ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, miyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, oo dhammaantoodba halkaasi ardada uga baryay Ilaahay inuu imtixaanka u fududeeyo, islamarkaana sheegay inay iska daayaan wax allaala wixii qisha ee ka soo horjeeda nidaamka imtixaanka.
Guud ahaan 49 goobood oo gobolka Togdheera ayuu saaka ka bilaabmayaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasallada afraad ee dugsiyada sare iyo fasallada sideedaad ee dugsiyada dhexe. 49-kaa goobood waxaa u fadhiisanaya 6812 arday. 6812-kaa arday waxa ay fadhiisanayaan 49-kaa goobood. Waxaa dugsiyada sare u fadhiisanaya 38% oo u dhiganta 2638 arday. Waxaa dugsiyada dhexe ee fasallada sideedaad iyaguna u fadhiisanaya 62% oo u dhiganta iyaduna 4174. Guud ahaan 6812 arday. Xagga jenderka amaba hablaha iyo inamada, 6812-kaa arday waxaa wiilala 55% arday oo u dhiganta 3754, waxaana habla ah 46% oo iyaduna u dhiganta 3058 arday. Horta guud ahaan tirada ardayda sanadkan u fadhiisanaysa ee ka baxaysa dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare waa 6812 oo detailkooduna uu yahay ka aan idiin sheegay. Alxamdulilah, sanad walba kororhku uu ka badan yahay sanadkii hore. Waxaan aad u xusi karaa sanadkan korarhka hablaha oo aad iyo aad ugu dhow tiradii inamada, oo tiradaa guud ahaaneed ee maanta fadhiisanaysa 46% ay habla yihiin, halka 54%-na ay inama yihiin. Waad arkaysaa inta u dhaxaysa. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya hablaha.
Ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer waxay ku amran yihiin minilaa sarkaal minilaa dable inay imtixaankaa ilaalintiisa ka qayb galaan, si nabadgelyaha uga qayb galaan, ardaydaa wixii dhibaya laga ilaaliyo, kii wax dhibayana laga qabto.
Aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay, waana ducaynayna. Waxaan leenahay Ilaahay haydin guuleeyo ardaydaas. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ducaynayaa ardayda ka baxaysa, waalidkana waxaan leeyahay hambaliyo intaa soo gaadhiseen carruurtii.
6812. Wixii aad soo barateen maxaa maskaxdiinnu weelaysay ayuunbaa la eegayaa. Maaha wax laga boqo, maaha wax waalidku bahaleeyo, maaha wax waalidku carruurta uu u qaato inay cudur gaadhsiinayaan. Imtixaanada dunida ka dhacaa kuwan oo dhan way ka wada adagyihiin. Waxaan leeyahay imtixaanku aad buu u jilicsan yahay, wixii aad baratuun baa la eegayaa. Waxaana iskuullada barayfitka ah ayaa runtii iskuullaa tartamaya, waa gobollaa tartamaya oo dalkaa tartamaya. Waxaynu baranay ayaynu waxna ku keeni karnaa. Waxaan leeyahay maaha intii laydinku soo tabcaya waa laydin hadday tacliintii kow idin tahay.
Sidaan wada ogsoonnahay, wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo saynisku mas'uuliyadda ugu adag waxa weeyi ee haysaa tayeynta waxbarashada, fidinta waxbarashada iyo hagista waxbarashada, oo saddex turniyo ugu adag ah. In ay saddexdaasi muhiim yihiin oo ay wasaaraddu sideedii u gudatay waxay ka muuqanaysaa ardayga imtixaanka maanta u fadhiistaa natiijooyinka uu ka keeno ayaa ka jawaabi doonaa tayada aynu leenahay, fidinteedana tirada ka qayb gashay ayaa ka jawaabi doonta oo laga dhawaajay. Marka waxaan leeyahay ardayow, waa lagugu soo tabcay, juhdi badan baa lagu soo geliyey. Afmeerkaagii waxbarashada maaha, laakiin waxa weeye gudbiddii derajada labaad oo aad u gudbayso inaad noqoto arday ka qayb gala inuu fadhiisto waxbarashada jaamacadaha.
Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Tokyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.